Waxaan shaqo ka helay Canada iyo visa, macnaha Canada ayaan shaqo iyo visa ka helay, fadlan iga caawi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta aadka noo daawada ee ku taxan barnaamijyadeeni. Waxaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo 10 su-aalood oo YouTube-ka la iga soo weydiiyey, especially muuqaalkii u dambeeyey ee dhowaan aan soo dhignay ayaan kaga jawaabeynaa halkan, insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe-ta ka iloobin. Waxaan halkan kaga hadalnaa arrimaha qaxootiyada, immigrationka iyo DV lotteryga iyo barnaamijyo kale oo markaasi halkan aan ku soo gudbino. Sidoo kalena waxaa bonus ah mar walba in aan vlogyo halkan aan soo dhigno. Okay, su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan ka jawaabo waxay noqonaysaa: singalnimo ayaan ku xaraystay, haddana waan guursaday. Singalnimo haddaan ku wato barnaamijkayga oo calaf alle iigu daro, markaan Maraykan ka tago leen aan sheegto xaaskaygii, ka waran? So qofkan DV lottery waaye su-aashan. Marka wuxuu leeyahay: hadda singalnimaan ku xaraystay, haddii waxaygii ay ii dhammaadeen, Ilaahay calafkay ugu soo daro, kadibna aan guuleysto oo aan tago Maraykanka, markaa kadib le aan sheegto, ka waran xaaskaygii? Markaasi waa sheegan kartaa. Waxay noqonaysaa in aad koowey kow aroos barnaamij hadda iyo koowey qof cusub aad u guursanayso inay noqoto. Tusaale ahaan, haddii Ilaahay calafka uu kusoo daro aad Maraykan imaato, ilmay kuu dhali kartaa. Ilmahaasi hadhow waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Maraykanka ma adkeysan kartid, Soomaaliya iska joogayaan. Hase yeeshee hadda haddii aad sheegato oo aad dhahdo xaas baa ii joogto, waxba ma ahan, waxweyn ma ahan. Markaad sameynaysid DS-ka 260-ga ayaad ku darsan kartaa xaaskaagii, laakiin hadhow ma sheegan kartid hadhow, waayo hadda waa sheegan. Hadda haddaadan sheeganin, hadhow aad sheegto, waxay noqonaysaa xaas baan guursaday. Goormee guursatay? Waxay noqonaysaa waan baxay, Soomaaliyan aaday, xaasaan soo guursa ayay noqonaysaa. Xafladii arooskii, sawiradii, sheekadii, wixii dhanaa lagaa raba. Adna waxaad sheegaysaa inaad already guursatay. So waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa waxay tahay haddaba ku darso intaa hadhow wareer badan aa geli lahayd. Okay, su-aasha labaad aan usii gudbo. Qof jooga Greega ma looga soo dacwoon karaa wadamada USA ama Canada family ahaan? Yes, waa loo soo dacwoon karaa. Weliba qofkani waaba qof magaaladiisa aan joogin, tahriib ahaan ku tegay Greega. Taasi weliba waxaa laga yaabaa in dhanka bini-aadinimada markii la fiiriyo wax badan usoo hagaagayo oo maaragtay ka duwan qofka kale ee meelaha nabadda ah joogo. Greega nabad waayo, hase yeeshee imaanshaha la fiiriya, qofkan Greega siduu ku yimid? Waa soo tahriibay, tahriib, dhibaato, rafaad ayuu ku yimid. So waxyar way ka duwan tahay dadka kale. Marka in la tixgeliyo 90% waaye ee dhanka bini-aadinimada marka la fiiriyo. Yes, waa lagu dacwoon karaa family ahaan, hase yeeshee qofka kuu dacwoonayo iyo qofka loo dacwoonayo ayaa wanaagsan in la kala saaro. Qofka kuu dacwoonayo yaa waay horta? Ma walaalba, ma hooya, ma aaba, ma xaasba? In horta la kala ogaado waaye. Dhanka kalena waxaa waaye qofka loo dacwoonayo, haddii hooyay aabo oo dacwoonayaan, qofkan loo dacwoonayo ma qof 21 jir ka weynba mise ma ahan, ma qof guursadayba? In la ogaado waaye, muhiim waaye. Soo adaa is og kolley, laakiin guud ahaan waxaan ku dhihi lahaa yes, waa lagu dacwoon karaa. Su-aasha saddexaad: imise lacag ayaa processka ku bixi karta, brother? Muuqaalkan ka horiyay meesha hadda aad soo comment garaysay ayaan lacagta ku sheegay. Dabcan haddaad muuqaalka ku laabato waa arki kartaa, adoo raalli ah halkaa ka fiiri, waa helaysaa inta lacag ku baxda viga keli ah. Wixii kalena waa gaar, hase yeeshee processka socodkiisa iyo applicationka iyo lacag gaar baa ku baxdo. Lacagtaasna muuqaalkii adiga aad soo comment garaysay ayay ku jirtaa, in aad dhamaysana laga yaaba. That's why aan u dhaho waa important. Muuqaalada waa 9 daqiiqo, waa 8 daqiiqo, waa 6 daqiiqo, inaad dhamaysataan min ilaa bilow isku daya, please and please, waayo hal meel faa'iide ku ahayd adiga shaksigaagii in ay ku dhaaftaan laga yaabaa haddii aad afka hore aad ka fiiriso, aad iska dayso ama aad babootiiso. Marka ma wanaagsan inaad babootisid. 9 minute waaye, 100 saacadooda waxaa ku jirtaa social media. 9 minute oo aad faa'iidaysanaysid Wax ka fiican ma lahan. So dhammaysta, isku day inaad dhamaysataan. Sida hadda qofkan oo kale lacagta uu weydiinaya muuqaalkaasay ku jirtaa, wuxuuna su-aal iga soo weydiiyey isla muuqaalkaasi, because waxay kutusaysaa in muuqaalka uusan dhamaysan. So please isku day inaad dhamaysataan. Su-aasha afraad waxaan u gudbayaa waxay tahay: waad mahadsan tahay hooyo macaan. Hooyo macaan, adaa mudan 1001 jeer insha Allah. Wiilkaygii oo Maraykanka joogo iyo ani oo xirada qaxootiga Kambala ku jiro, ma iisoo dacwoon karaa? Iisoo jawaab, waa mahadsan tahay hooyo. Haddaan hooyo u jawaabi waayo, cid aan u jawaabi doono ma jirto. So maasha Allah, hooyo kasta oo Soomaaliyeed karaamay agteeda ka leeyihiin. Ilaah noo karaameeyo hooyooyinkeena. Hooyo, yes, wiilkaaga wuu ku dacwoon karaa, wax dhibaato ah kama taagna inuu ku dacwoodo. Inuu ku dacwoodana waa aad muhiim waaye. Haddii adiga aad jeceshahay inaad Maraykan ka imaato, wuu ku dacwoon karaa, yes. Waxa un la gudboon inuu tago magaalada uu joogo, qolyaha looyarada inuu u tago, uu u sheego inuu hooyadiisa rabo inuu u dacwoodo. Then kadibna wixii system ah iyo hab ah oo dhan ayaga ayaa maaragtay marsiinayo oona u sheegayo qaabkii oo u dacwoon lahaa. Marka taa waa taas. Yurub ayaan joogaa, xaaskaygiina Maraykanka ayay joogtaa, waana citizen. 10 sano ka hor ayay diiwaangelisay, ee sidee iigu dacwoon kartaa? Yes, xaaskaagii mar hadday kuu diiwaan gashan tahay ama iyada ku diiwaangelisayba, yes, way ku dacwoon kartaa. Xaaskii waxaa tahay xaajigeedii, so inay kuu dacwootana way fududahay. Levelay ku jiraan dadka, so idinka level 1, level 2 aad soo gelaysiin, waayo dad isqabaa tihiin. Yes, xaaskaaga way ku dacwoon kartaa. Marka waxay u baahan tahay in qolyaha looyarada ay la xiriirto, ayna u sheegto inay ku dacwoon rabto, kadibna howsha halkaasay ka bilaabanaysaa. Hase yeeshee marka la isku dacwoonayo qaabab ayaa jiro. Marka hore qofka in la diiwaangeliyey, in uu ku qabo, yes, ayadana saad ii sheegaysa way ku diiwaangelisay, cadeymo iyo documentiya waxaasaa la iskaga baahan yahay. Wixii information intaa ka dheer waxaa siinaya liista ay ku qoran yihiin qolyaha immigrationka siinaya ee looyarada. Ha u tagto, halkaasay sheekada ka bilaabanaysaa insha Allah. Okay, DV lottery, su-aasha lixaad, ayaa mahan waad dhaaftay, maxaa jira? Bro, DV lottery ma dhaafin. Taasina waxay tusaysaa su-aashaasi inaad YouTube-ka aad ula socotid. No brother, ma dhaafin, laakiin waxa weeyaan waktigii update soo baxo ayaan idinla soo wadaagayaa. Dadka nagu xiran ma aha dad DV lottery bes xiiseynaya, dad badan ayaa ku jira. Soo hadba meel inaan dadka wax u sheegno, qofba maaragtay inaan gaarsiin karno warka oo aan kaafino, Ilaaha wax kaafin kara ayaan isku dayaynaa insha Allah. Hase yeeshee DV ma dhaafin, wixii soo baxo akhbaaraha waan idinla soo wadaagi doonaa. Xaaskaaga oo green card haysata ma ku dhoofin kartaa? Yes, way ku dhoofin kartaa, way ku dacwoon kartaa green card iyadoo haysata. Iyadoo aan green card haysanina oo maaragtay citizen ahna way ku dacwoon kartaa, labadaba waa caadi. Waxaan shaqo ka helay Canada iyo visa, macnaha Canada ayaan shaqo iyo visa ka helay, fadlan iga caawi insha Allah. Instagramkayga Shaaciye zero Shaaciye_02, qaybtan hoosaan kusoo qoraya, igala soo hadal, ama TikTok igala soo hadal, qaybta hoosaan kusoo qoraya insha Allah, si markaasi halka aan iskala qabano. Anigoo DV lottery ila iqabin ku xareystay, ninkayga visa casuumaad ma ii soo diri karaa? So ninkaagii visa casuumaad wuu kuusoo diri karaa, hase yeeshee viisaha ee aada xareysatay ee DV lotteryga iyo midka ninkaa uu kuusoo diraa way kala duwan yihiin, waa kala system. Hase yeeshee halkaasi haddaad ku xareysatay DV lottery, waxaa dhihi kartaa dee maalintaa xariisanay la ima qabin, hataa la iguursaday, ya waxweyn ma ahan, haddaa la iguursaday aad dhihi kartaa, waxweyn maa, sheekada halkaasay ka soconaysaa. So laakiin wuu kuusoo diri karaa, caadi waaye, waayo DV lottery markaa xariisatay kadib ayaa lagu guursan karaa, bini aadinaa tahay, guurkana waa anytime ayuu iska dhici karaa. So waxaad dhihi kartaa markaan xariistay kadib aa la isoo la aroosay ama la guursaday ayaa dhihi kartaa, wax weyn ma ahan. Okay, gabdhaha ninkeeda Gabadha aan dhehe, gabadha ninkeeda kaxaynayso income miyaa looga baahan yahay? Haddii incomekeedu yar yahay, ma u dacwoon kartaa? Yes, incomeaa looga baahan yahay qofka in uu provide gareeyo ama keeno caddeyn in uu lacag sameeyo ama uu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taa waa xaqiiq. Incomeka loo baahan yahayna waxay ku xiran tahay qofka. Haddii familigiisa uu yahay family two ama one, waxaa looga baahan yahay sanadkii $21,000 in uu sameeyo ayaa looga baahan yahay. Haddii saddex ay yihiin, tusaale ahaan gabar la qabo oo laba caruur haysata, saddex ruux waaye, $27,450 ayaa looga baahan yahay income inay sameyso sanadkii. Taasi marka waxay ka dhigantaa in saacaddii dalkan Maraykanka ay shaqeyso 8 saacadood maalintii ay shaqeyso, bish isbuuciina 40 saacadood ay sameyso. Micnaha 40 saacadood waxaa laga wadaa 5 beri inay shaqeyso. So shantaa beri ayaa markaa waxay keenaysaa lacagtana at least average markii la dhaho $15, $13 inay ku shaqeysa waaye, ama $12 meelahaasi. Taasi markaa waxay ka dhigaysaa gabadhaasi in ay gaarto heerka $21,000 ee sanadkii ay sameynayso, taasoo marka u fududeynayso in incomekii caddeyntiisa ay bixiso, sidoo kalena ay halkaasi ay ninkeeda ay ugu dacwoon karto. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Cid walba oo su-aal qabtana qaybta commentiga ayay noogu soo diri karaan ama noogu soo qori karaan. Like-tan ayaa laga iloobay muuqaalka, sidoo kalena hala share gareeyo. Haddii su-aashaadii aan kaaga jawaabay, fadlan sii share garay, maadaama anigaba qaybtaydii kasoo baxay, adigana qaybtaadii kasoo bax. Intaan dib dambe u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.